شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magayaashiisa wanaagsan ilaa toobada inuu ina waafajiyo iyo towfiiqda subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaanka ina soo haysa Ilaahay inuu maarata nagu gaarsiiyo caafimaad qab, Ilahay nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala, inana waafajiyo soonkeeda, maalmaheeda aanu soonno, habeenkeedana aanu istaagno qiyaamuleylkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagama dhigo kooxda la xoreeyo bisha Ramadaanka. Waa bil maaragtay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala la furo, dad fara badanna Ilaahay jala wacalaa uu maaragtay ku galladaysto dembi dhaaf iyo inuu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Akhawaatii wa ikhwaani, yacni sida ay maaragtay kulankeenan wax yar aan uga hadli doono insha Allahu tacaala mawaadiicda ku saabsan Ramadaanka inugu soo aadan iyo guud ahaan cibaadooyinka iyo taacooyinka sidaan kaga baahan yahay inaan maarata ku dadaalno ayaan mawduuca waxay kusoo koobi doonaa insha Allahu tacala intaanan idin furin su-aalaha kahor. Horta su-aal baa idin weydiinayaa: nabigina ma jeceshiin? Maxaa qaar baa aamusan miya? Ma jecli nabiga? Waayahay, nabiga waa jeceshiin, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adinka iyo muslimiintaba Allah ka dhigo kuwuu nabiga jecel calayhi salatu salaam, maalinta qiyaamada Ilaahay oo calankiisa kusoo hoos saaro ee maarata uu shafeeco nabiga calayhi salatu salaam, kuwa gacantiisa xawdka ku caba maalinta uu ka waraaba Allah inagama dhigo subxaana wa tacaala. Inaad nabiga jeceshihiin waa sax weeyaan, laakiin maxaa daliil u ah? Maxaa maarata caddaynaya jacaylka? Lanna jacaylka wax badan ba la sheegan karaa, soo ma? Maxaa caddayn u ah? Ya inaan sunnadiisa raacno, maasha Allah. Waxaa daliil u ah nabiga ciddii maaratay jecel calayhi salaatu wasalaam waa inay nabiga ku dayataa calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad maarata Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca maarata ku dhawaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soo raacitaanka nabiga la raaco waxa way daliil u tahay inay qofku Ilaahay jecel yahay, rasuulkana uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaan ognahay, qofku qofkuu jecel yahay buu isku dayaa maarata inuu tusaale ka dhigto, inuu dabagalo maarata isku dayaa. Muminiinta haddaan nahay, Ilahay wuxuu na amray subxaana wa tacaala, maadaama nabiga aanu rumaynay, Ilaahayna subxaana wa tacaala oo usoo diray inuu tusaale inoo noqdo aan ku dayano, ayaa Ilahay wuxuuna amray inaan nabiga maaratay inaan ku dayano cibaadooyinkiisii, soo bisha Ramadaanka u soomi jiray, soo u cibaadeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaah jala wacalaa wuxu uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Waa dayasho inoo yahay, waa tusaale, yacni mistaradii maaratay aan wax ku goyn lahayn oon wax ku qiyaasi lahayn waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mithalka iyo tusaalaha iyo exampleka aan dabageli lahayn weeyaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tusaale u yahay cid walba ma ahane oo doonaya inuu ku daydo. Qofka doonaya waa inuu maanta qiyaamada badbaado qofka doonaya. Walidalika Ilahay yihi subxaana wa tacala: man kana yarju llaha walyawma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rajada ka qaba ayaa nabiga dayasho wanaagsan ugu sugan yahay, oo wadakara Allaha kathiiran waa lagu sii darmaa, Ilaahay in fara badan xusa. Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu in badan buu xusi jiray subxaana wa tacaala. Waxyaalaha looga dayanayo nabiga waxaa kamid a xuska Ilaahay subxaana wa tacala bisha Ramadaanka iyo waxaan Ramadaanka keyrkeedba aad buu Ilaahay xusi jiray subxaana wa tacala. Qur-aanku markuu xuska Ilaahay ka hadlayo ayaa wuxuu kathiiran kathiiran baa maarata wadhaakiriin la kathiiran baa laleeyahy maarata in fara badan Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xuska wuxuu ka gaaray Ilaahay uu xuso habeenkii inuu kaco ee habeenkii uu istaago calayhi salaatu wasalaam ilaa ay maaragtay lugihiisu bararaan, dibadeedna ay dildilaacaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga la weydiiye oo maxaad saan isugu dhibaysaa, Ilaahay dembigaaga kii hore kii dambe waa kuu dhaafay, ayaa nabigu wuxuu ku jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonaynin addoon Ilahay ku shukriya subxaana wa tacaala? Wuxuu cibaadadaas u sameynayey Ilahay inuu ku shukriyo subxaana wa tacala. Shukrigu yani afka keliya ma aha, shukrigu adinkaa laga shukriyaa. Ilahay wuxuu ku siiyaad bixiso, Ilahay subxana enerjiga ku geliyey aad ku caabudo jala wacalaa, inaad maarata isu taagtid oo cibaadooyinka aad maarata ku daashid waxay kamid tahay shukriga maarata laka doonayo bay kamid tahay. Marka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam isaga dembigiisa kii hore mid dambeba waa loo dhaafay.
Markuu saas u cibaadaysanayona waxa weeya inuu shukriyo ayuu doonayay. Wuxuu doonayay inuu maanta qiyaamada meelo waaweyn gaaro, ilahay agtiisa darajaad waaweyn gaaro. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Maqaamkaa laysku mahdiyo buu doonayay ilahay kusoo saaro subxaanahu wa tacaala. De anagana dembiganaga lama dhaafinin. Yani waxaan ujeedaa, Ilahay waa inoo dhaafi karaa subxaana wa tacaala, laakiin ma haysano waxa weeyaan ballanqaan, ma haysano damaanad, ma haysano inuu loo dhaafin kara, ma garanayno dunuubtanada maarta. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam garanti baa la siiyey, damaanad baa la siiyey. Waxa weeya nabigeena alayhi salatu slam ballan baa Ilaahay u qaaday inuu dembigiisa kii hore mid dambeba u dhaafay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaca hada kaana yatcabu calayhi salaatu wasalaam, wuu dadaali jiray, wuu daali jiray, lugaha dildalaacayay calayhi salaatu wasalaam. Markaan xisaabo la xisaabo wardigiisa salaada keli ah calayhi salaatu wasalaam, habeen iyo maalin 24 saac marka la xisaabo wardiga uu lahay oo salaad keli ah, waxa weeyaan 40 ragcadood buu dukan jiray habeen kasta iyo maalin kasta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Yacni 40 ragcadood oo ay ku jiraan kuwa waajibka ah oo 17 ragcadood oo waajibka ah ayaa ku jira. Markaasuu 40 salaadood buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu salaada ayuu dukan jiray iyo in ka badan calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waxa weeyaan ma gacan banaanayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka uu maamulayay, waxa weeyaan jihaadkiibuu hogaaminayey, dadkiibuu kala maamulayey, sagaal xaasood wuu dhaqayey calayhi salatu wasalaam, muuminiintii kale duruuftooda iyo maarata danahoodiibuu gudayey. Wa maca haada wardigiisa maaragtay iyo inta uu qabto oo salaada habeen iyo 24-kii saac waxay gaarayeen 40 ragcadood bay gaarayeen. Bal adiga xisaabi imisa ragcad dukataa, bal intaa guriga markaa ulaabatid, bal horta waxa weeyaan 24-ka saac imisaan dukadaa oo ragcado aan dukadaa, bal maarata dib u xisaabo, qof walba ha u xisaabo. Marka soonkiisa la yihahdo calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaanka marka laga reebo oo waajibka ah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bil kastaba 3 ay maalmood buu ka soomi jiray. Saxaabadana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu u dardaarmay oo waxa wey waa ku booriyey inay bishii maaragtay ay soomaan 3 maalmood ka soomaan. Oo wuxuu nabigeenu u sheegay calayhi salatu wasalaam saxaabada, qofkii 3 beri ka sooma bil walba fa kaanamaa saama dahra kullahu, ku maarata sanadka dhammaantiisa inuu sooma bay maaratay u dhigantaa. Maxaa yeelay bil maalin kastaba waxa weyan 10 jeer baa ajirka la laabaa inta ugu yar weeyaan. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, yacni qofkii maaratay wanaag la yimaado 10 jeer baa loo laabaa. Marka bil kasta bishu 30 kama badato haddaysan ka yaraan 30, maadaama casho ay noqonayso ayaa qofka maaragtay maalin kasta, yani waxaan ujeedaa bishii 3 jeer ka sooma, 3 cisho soomahay, waxay udhigantaa inaad sanadka dhammaantiis aada soontay ayay udhigantaa maaragtay. Weliba saddex ayaamaha maarata cascas ama cad baan odhan lahaa, maalmaha cad maarata ayaamulbiidka loo yaqaano ayuu nabigeenuna calayhi salatu salaam soomi jiray. Saxaabadan arrintaas buu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena saad ogtihiin soonka marka la yihahdo Ramadaanka waxaa ku dheeraad aheyd inuu khamiista iyo maaratay iyo isniintana wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana arrintaasi maarata wuu ku booriyey. Bishan Shacbaanka haddaan ku jirno gunaanadkana, wa kaana yasuumu ilaa qaliilan minha, wax yar mooyaan inta kale waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bisha ugu soonka badnaa waxa weeyaan oo sunnooyinka ah, Caaisha waxay sheegtay maaratay bishan Shacbaanka inuu ahaa nabigeenu calayhi salatu salaam. Marka qaarkood waa soomi jiray ilaa ay ka yidhaahdeen saxaabadu afuri maayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarna waa afurin jiray ilaa maarata loo qaato inuusan soomaynin calayhi asalaatu wasalaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxa weeyaan 6da maalmood oo ka dambaysa Ramadaanka oo Shawaal 6da maaratay maalmoodoo kamid a ayuu sidoo kale ku booriyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku booriyey. Waxa uu soomay 9-ka maaragtay bisha Dilqicda waxaan ohan lahay ayuu maaratay soomay calayhi salat Dilxija ohan lahay, cafwan, bisha Dilxija 10-kii 9-keeda ugu horeeya nabigeenu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Marka soonka saas buu ugu dadaali jiray nabigeenu calayhi salatu wasalam. Bal wuxuu gaari jiray marka qaarkood inuu xariiriyo oo soomba soom uu dabageliyo, maaratay 2 soon iyo 3 soon oo afar udhexayn ayuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markay arkeen bay ku daydeen. Markaasuu nabigeenu wuxuu gartay saxaabaduna inay xariirinayaan. Markaasuu nabigu ka reebay wisaalkiyo, ha xariirina nabigu ku yihi saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yihahdeen innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, adiguba soonka waad xariiridaa bay ku yidhahdeen. Markaasuu inii lastu kayatikum inamaa udcamu wa usqaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Adinkoo kale ma ihi, adinkoo kale ma ihi, aniga waa lay maaratay quudiyaa waana lay waraabiyaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa weeyaan waraabka iyo raashinba wuxuu uga jeedaa cibaadooyinka uu ku macaansanayay ousan dareemaynin maaratay baahida iyo oonka uusan dareemaynin. Maxaa yeele cibaadada Ilaahay uu caabudayo subxaana wa tacaala ayuu rasuulkeena ku cibaadaysay ayaa maaratay uu ku macaansanayay. Sidoo kale marka laga fiiriyo dhinaca kale oo maaratay jihaadkiisii Calayhi salaatu wasalaam, ha noqoto jihaad oo maaratay adinka ka jihaadayey ama carabka uu ka jihaadayey ama ma garanaysa uu ku cibaadaysanayey, waxyaale cajiib u ahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan Ilah wuxuu amray jala wacalaa inuu gaalada kula jihaado Qur-aanka, oo macnaheedu waxa wey xujada u caddeeyo oo daliilka u caddeeyo. 13 sano ayuu waxa weeyaan carabka ku jihaadayay calayhi salaatu wasalaam, sida Ilahay Qur-aanka ku yihi: "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Qur-aanka kula jihaad baa gaalada, kula jihaad gaalada Qur-aanka jihaad weyn ayaa rasuulka la yihi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac oo maaratay mujtamacay u dhamaatay, mujtamac oo akhlaaqdooda burburtay, mujtamac maaratay caqiidadooda burburtay, mujtamac oo jaahilnimadu maaratay ay ku xididaysatay oo maarata ku fogaaday ayuu rasuulka nagu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa loogu talagalay inuu mujtamacaas badbaadiyo. Markaasa waxa wey mujtamac markay kor yimaadeen, ilaa maarata dhiig laga keenay, ilaa rasuulka calayhi salatu salam wax kastoo dhibaataa loo geystay, laakiin waa sugnaaday. Maxaa yeele waxaa u cadday waddada uu ku soconayo calayhi salaatu wasalaam ayaa u caddeed. Maalmo maalmaha kamida ma quusan, waxa weya uma qaadanin inuusan guulaysanaynin. Moolka iyo meesha uu ku socdo hadafkiisu waxa weeyaan wuu u cadday calayhi salaatu wasalaam. Duruufo kastoo ka hor yimid iyo dhibaato kastoo loo geystay, waxa weeyaan marna maaratay nabigu dib uma guranin, kamana gaabinin, ma garanaysa, marna maaratay muusan oranin ma gaaraysid meesha u socoto, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacala u ballan qaaday inuu maaratay gaarayo hadafkiisa. Saas buu maaratay si xamaasad ku jirto, si go-aan ku jirto, si maaratay aan walaac lahayn ayuu waddadiisa u qaaday diinta inuu faafiyo calayhi salaatu wasalaam. Maanta maaratay arkayso islaamku saa u faafay. Ilaahay maarata rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam khayr iyo barwaaqo Allah ka gaarsiiyo ugu naxariista ayuu maarata soo gaarsiiyey Ilahay maarata subxaana wa tacala ilaa khayraadkaas caalamka oo u furay oo fadligii maarata iyo dadaalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka la yihahdo xagga sinaanka iyo maaratay hubka iyo seefaha oo ku dagaalamayna, sidoo kale u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu hogaamiyey 27 dagaal buu hogaamiyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, oo asagoo ammaanduuliye ka noqday. Marka isagoo intaasi ay tahay ayaa waxaa kutusinaysaa rasuulkana usoo u dadaalayay calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kastaad ka fiirisid, dhinac kastaad xayaatadiisa iyo noloshiisa ka baartid, xagga soonkiisa markaan ufiirsano oo ku urgalno calayhi salaatu wasalaam, markaan cibaadooyinkiisa kale ufiirsano, waxa weeyaan inta u istaago qiyaamuleylka, habeenkii qiyaamuleylkiisa intuu kaco ayuu maaratay wuxuu akrin jiray aayado dhaadheer, ilaa 5 jus buu raaco ku akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaas Caaisha leedaha: "Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihin." Aayaadkaas uu akrinayo, yani waxa wanaagooda iyo dhulkooda waxba ha weydiin, suuradahaas uu akrin jiray nabigu wax lama gaari karayo maahan calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo maro, markuu cibaadaysanayo oo habeenkii qiyaamleylka dukanayo, Qur-aanka uu akrinayo waa u fiirsan jiray, waa dhuuxi jiray. Hadduu soo maro aayad maaratay tasbiix ku jirto, kaana yusabix calayhi salaatu wasalaam. Hadduu soo maro aayad Ilaahay lagu mahadinayo, Ilahay buu ku mahadin jiray subxaanahu wa tacaala. Haddii uu soo maro aayad naar lagu sheegay, Ilahay buu naarta ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Hadduu soo maro aayad Ilaahay jannada ku sheegay, Ilahay buu jannada weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan salaadihi saasuu dheeraynayay, Ilahay saasuu u caabudayay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca marka laga fiiriyo soonkiisuna waxa weeyaan wax caadiya ma ahayn. Marka nabigeenu marka dhinac kastaad ka eegtidba ama dhinac kastaad ka fiirisan, dhinac kastaad ka damootidba, nabigu wuxuu ahay aaya min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley hogaamiye ayuu ahaa. Sidaa darteed ayaa waxaa keentay inuu dhiso ummad maaragtay ninkii halkii qof ah oo u dhigmo 1000 qofood oo u dhigmo ayuu nabigu tarbiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo saaray ummad oo bini aadamka tusaale u noqotay buu soo saaray. Wuxuu soo saaray cid dhulkan dul marta ciddii ugu khayrka badneed buu nabigeenu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Xertiisii iyo ardadiisii waxay noqdeen maaragtay musxafan yadubu cala alard wa musxafan yamshi cala alqadamayn. Musxaf oo laba lugood ku socda ayuu rasuulku soo saaray calayhi salatu wasalaam. Ummad ayuu soo saaray, ummadda Ilaahay uu ammaanay, Qur-aanka uu ku ammaanay ee uu Ilaahay yihi: "Muxamedu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathalun fi tawraa. Markaasaa Ilahay ka hadlay subxana wa tusaale ay lahaayeen buu Ilahay ka hadlay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulka Ilaahay weeyaan. Kuwa rasuulka raacay oo nabigu ou maaratay tarbiyeeyey, kuwa saxaabadiisa u tababaray calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa isu naxariiso badan weeyaan, waa kuwa gaalada ku adag weeyaan. Ashidaa cala alkufaar, gaalada aad bay ugu adkaayeen, dhexdoodana waa isu naxariiso badnaayeen. Ummad ma garanaysaa noocaasoo tarbiyeysan ayuu soo saaro, dhexdooda aada isugu naxariista, dhexdooda aada isugu dabacsan, dhexdooda aada isu jecel buu rasuulku soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Ruxamaau baynahum. Marka waxaa laga hadlaysa u cibaadaysanaya, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allah. Markaad aragtid ba duruuftoodaba waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan, Ayagoo sujuudsan, ayagoo rukuucaha badinaya. Ma jiraan maaragtay mar ay iska gacan banaan yihiin, ma jirto mar ma garanaysaa ay iska ciyaarayaan, ma jirto mar ay hawlo liita ku mashquulsan yihiin. Laakiin waxay ahayd waqtigooda wuxuu ahaa khayraad iyo jiddi iyo didaal iyo ijtihaad buu rag ah ayuu soo saaray, rijaalan wanisaa, rag iyo dumarba, oo cajiib oo taariikhda maaratay Ilaah subxaana wa tacala in fara badan Qur-aanka uga hadlay buu soo saaray. Waxa weeyaan taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana. Ilaahay dheeraadkiisa iyo barwaaqadiisa iyo daarta aakhiro ayay ku xiran yihiinoo waxba ma garanaysa adduunyadan iyo ujeedadoodu adduunyadan kaliya maaha, aayatiinka dambe weeyaan oo Ilaahay maarata raalli ahaanshihiisay doonayaan. Waxay ogyihiin Ilahay inay la kulmayaan subxaana wa tacaala, way garanayaan maarata adduunyadan maalmo yar inay tahay. Wuxuu soo saaray maarata ummad cajiiba rasuulkeena alayhi salatu wasalaam, ilaa uu ka yihahdo khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Rasuulku uu yihahdo calayhi salaatu wasalaam, qarniyaalka kuwa ugu khayrka badani waa qarnigayga uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxa weeyaan dadka qarniga ku xiga, kabdibada ku xiga, waa intii maaratay dacwadiisii tooska ahayd ay maarata layska dhexlayay oo dadku uu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay murabbi weyn buu ahaa. Qur-aanka ayuu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waxa weeyaan ciddii ku tarbiyowdahay waxay noqonaysaa cid cajiib ah. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qul inamaa undirukum bilwaxyi, sida Ilaahay qur-aanka ku amray nabigeena calayhi salatu wasalaam. Waxaan idinkugu digayaa dhe waxyigaas. Waxa weya rasuulku wuxuu isticmaalaya iyo qalabku isticmaalaya qur-aanka ayuu ahaa. Qur-aanka maarata waxaa loogu soo dejiyay dadka inuu ugu digo. Qur-aankaas uu inta ku tarbiyeeyey, tarbiyada oo noocyaal kala gedisan laheed. Mar waxa weeyaan xagga wuxuu barayay qur-aanka say u akrin lahaayeen, wuxuu barayay lafdigiisa ayuu barayay, wuxuu barayay siday maaratay qur-aanka maaratay ugu dhaqmi lahaayeen oo dhulka ugu dhaqmi lahaayeen buu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam. Waa u fasiray huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlaya rasuulku sida u tarbiyeeyey ummadda islaamka bilowgeeda iyo saxaabada u tarbiyeeyey, ummaddaas cajiibka uu soo saaray, ayaa Ilah wuxuu ka hadlay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu Alla soo diray oo ummad igoo jaahil oo waxba garanaynin ayaa Ilahay kasoo dhex saaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Alla soo hadiyeeyey ee basharka usoo hadiyeeyey, mucalimka uu nabigu ohan jiray inamaa bucithu mucalliman wamaa bucithu mutacanita, anigoo mucalim ah ayaa Alla isoo diray subxaana wa tacaala, macangeg maahi. Mucalimkaas lasoo diray calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u yaqiinay sidaad wax loo tarbiyeeyo, aad iyo aad u yaqiinay sida dadka loo tadriibiyo, aad iyo aad u yaqiinay ma garanaysaa sidau usoo saaro mujtamacaad dadka maarata xoog leh oo ishaysta oo ka dhisan xagga caqiidada, ka dhisan xagga aragtida, ka dhisan dhinac walbaba ma garanaysaa, oo nabigeenu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isticmaala waxay ahayd qur-aanka. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi qur-aanka ayuu baraya, wayucallimuhum alkitaab, qur-aanka ayuu baraya, xikmadana wuu baraya oo sunadii ah oo ufasiraya qur-aanka. Laakiin intaa waxaa wuxu dheeraad ahayd wayuzakiihim baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ataskiya oo tarbiyada ah wuu tarbiyeynaya calayhi salaatu wasalaam. Mudaribku maadaama nabigu asaga laftigiisu uu yahay maaratay mucalim, maadaama uu yahay Ilaahay uu tarbiyeeyey oo tarbiyadiisa uu hagaajiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii qofka tarbiyeysan asagu ee ma garanaysaa xariifka ku ah habka wax loo tarbiyeeyo, khibrada u leh, ayuu markuu tarbiyeeyo waxa weyan wuxuu soo saaray cid cajiib ayuu soo saaraya, khibradda uu leeyahay. Waa mudarib wuxuu ahaa cajiiba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxuu soo saaraya khibradda ay maaratay awoodda Ilaahay siiyey ayaa wuxuu soo saaray dad cajiib oo la yaab leh ayuu soo saaray. Marka taariikhdooda la akriyo, majaalaadkooda dhammaantood ama dhacyaashooda raggoo nabigu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad ku xiran aayatiinka dambe, waxay ku ahaayeen dad ma garanaysaa garanaya adduunyadu nooca ay tahay. Maxaa yeele asagaa ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, naftiisa tusaale ayuu u noqday oo asagu waxa weyaan adduunyada uma leexanin oo noloshan maalmaha yarkaa oo baryaha yarkaa la marayo. Waxa weya nabigu wuxuu arkaya calayhi salaatu waxba inaysan ahayn. Wuxuu waxa weeyaan maaratay xoolo kama dhigan, kama teginin filooyin, kama tegin daara dhaadheer, kama teginin. Ma hayno taariikhda maaratay waxa laleeyahay waa dhaxalkii laga dhaxlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuu awoodi karay, xoolana wuu heli karaya calayhi salaatu wasalaam. Asagoo Abudar la socda maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu u tilmaama buurta Uxud. Awr Abudaro, buurtan Uxud haddii maaratay dahab la iga dhigo, waxa weeyaan ii waa laba maaratay saddex maaratay ii galabaysan mayso, 3 dirhamna ii galabaysan mayso buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani 3 dirham iyo 3 dinaar inay ila galabaysato suurtagal maahan buu ku yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada kale ma jeclayn, leanna wuxuu ogaa adduunyaduba hadafkiisa ma ahayn, waxa weeyaan xisaabtiisa maarata maysan ahayn. Aayatiinka dambeba ogaa. Ilaah baa ku yidhi walalaakhiratu khayrun laka min aluula, aayatiinka dambaa kaaga khayr badan adduunyadan, ma garanaysaa. Waxa weeyaan dhulkuu seexan jiray, gogosha maaratay feerihiisa ayaa mudmudi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qalab weyn ma dhiganin, gogolo waaweyn ma samaysanin. Ee waxa weeyaan waxay ahayd noloshiisu inuu yidhahdo maali walidunya Ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxaha wa tarakaha calayhi salaatu wasalaam. Anigii adduunya maxaan isugnahay buu ohan jiray. Waxaana qof maarata musaafiraho geed kusoo ekaaday galabkiiyo wax yar inuu maaratay ku nasto doonaya, dabadeedna og inuu maarata ka dhaqaaqayo, soconayo oo maarata musaafir ah ayaan ahay buu ohan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xaqaduna waa saas weeyaan. Marka qaarkood gurigiisa maaratay lagama shidi jirinin, lagama dab lagama shidi jirin 2 bilood oo maarata raashin lama karsanaynin, biyo iyo geed wax yaroo xoogaa timira. Wa maca haada ay tahay, markaad ka fiiriso dhinaciisa sadaqada calayhi salaatu wasalaam, waxyaala ku socnayo cajiibkaabay kamid tahay. Dhinaciisa sadaqada waxa weyan wuxuu ku ah wax cajiib ah. Gacantiisa wixii soo gala wuu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Asagoo asagu baahan ayuu dadka kale u doori jiray. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saas baa dadkii uu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ku sheegay oo ku tilmaamay naftooday ka doorayaan walow maaragtay baahiba hayse. Markaasuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam gurigiisa sagaalka ah nin baa u yimid saxaabi ah oo baahan baa u yimid, inuu martigeliya ayuu doonaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisa oo u diray maaratay si ninka loo marti qaado. Waxa weeyaan haweenaydii waxay ku tiri: "Wallahi laysa fii beyti ila almaa." Biyo mooyaane wax kaloo maarata, biyo madow mooyaane wax kaloo laga helaa ma jiro. Guri kaloo u diray, ilaa sagaal guri oo maarata nabigu ayuu oo marsiiyey. Markaasa mid walba waxay odhanaysay: "Ilaah baan ku dhaartay, guriganaga waxa weeyaan biyo mooyaane wax kaa lagama helo." Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam noloshiisa iyo maaragtay xoolihiisa aayatiinka dambeba ugu talagalay in nolosha dambe ayuu ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa ogyahay in laga tegayo oo dadkii hore ugu noolaa ka tegayaan, aysan daar noqonaynin, daarta aakhiro ayay camiranayeen. Ayatiinka dambe buu ujeeday calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha uu bixinayo daraaddeed baa dad fara badan islaamka kusoo galeen. Marka qaarkood nin baa inta u yimaada, xadiisa saxiixa sida kusoo aroortay, ayaa wuxuu siiyey maarata xoolo aad u fara badan oo laba buurood dhexdooda oo maaratay ari ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markuu qoladiisa u tago ayuu odhanaya: "Yaa qowma aslimuu fa ina Muxamadan yucطi cataa man laa yakhsha alfaqr." War qolow dadow, islaama, maxaa yeelay Maxamed wuxuu bixinayaa bixin maaragtay qofaan fakriba aan ka baqaynin ayuu siinayaaba, ma garanaysa. Markaas islaamkaan soo geli jirnayo anagoo xoolo doon ah, 3 beri markaan joognoba adduunyaduba agtanada waxba kama noqon jirin bay leeyihin maarta. Maxaa yeelay tarbiyadii iyo tadriibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la kulmi jireen. Nabigeenu wuxuu ahaa khayraadka iyo barwaaqada iyo maaratay asxaanka iyo samafalka, sadaqooyinka, cibaadada. Marka bishaan ramadaanka soo gasho wuu sii laban laabay jiray. Waxa weyan wuxuu ka degdeg badnaay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Albukhaari ay soo bixiyeen, kaana yani asraca bilkhayri min ariixi lmursala, dabayl la sii daayay si u orodoo kale khayrka ugu daay nabigeenu alay slam. Kaana jawaad, waxa weeyaan sakhi buu ahaa, buu gacan furaay, wuu dadaalayey, cibaadooyinka ku dadaalayay. Intaa dhammaanteedna wuxuu ugu talagalay aakhirada. Markaasuu raggii maaratay la noolaaday ee ardadiisa ahaa ayuu wuxuu ku barbaariyey akhlaaqda noocaasa calayhi salaatu wasalaam, si camali ah oo dhaqan ayuu ku barbaariyey. Waxaa kamid ahaa saxaabada markaad fiirisid, ma garanaysa nooca ay ahaayeen. Cabdullaahi waxaa la weydiiyey maarata Naafic oo ahaa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cumar ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey: Maada kaana yasnacu Ibnu Cumara fii beytihi? Ibnu Cumar gurigiisa markuu joogo maxuu samayn jiray buu yihi maaratay. Markaasuu yidhi: weesaqaad weeye, alwuduu'u likulli salaatin walmusxafu baynahuma, aw alwuduu'a likuli salaatin walmusxafa baynahuma. Wuxuu samayn jiray salaad kastaba waa u weyse qaadan jiray, inta udhexaysana waxa weeyaan asaga iyo musxafka ayaa isyaqiinay, asaga iyo qur'aan akhris bay ahayd, asaga iyo kitaabka jaamica ayay ahaayeen. Abi Muusa Alashcari ayaa waxaa la weydiiyey, intuu aad ba u dadaali jirayo cibaadadiisu aad bay u fara badneed, khaasatan casrigii ugu dambeeyey noloshiisa ayaa wuxuu u go'ay cibaadooyin buu u go'ay, waxyaalo maaragtay cajiib ah buu sameeyey. Dadkii baa la hadlo, waxay ku yidhahdeen: "Abu Muusa Ashcariyow, war naftaada yaraha ma u naxariisatid?" bay yihahdeen, maarata xoogaa ma iska dhintid maarata arrintaan aad samaynayso? Markaasuu su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Ka warrama, ma aragteen buuri farasku markuu ordayo faras kale ula tartamayo, markuu moolka iyo maaratay hadafka iyo meesha loo socdo uu ku dhow yahay, ayaa wuxuu yidhi oo wuxuu enerjigiisi awooddiis dham inta isu geeyo ayaa wuxuu ku talagalaa bur inuu dadka inuu ka hormaro fardaha kale. Anigana waxau yihi waa noocaasoo kalen ahayo, waxaan ogaa buu yidhi waxaa ii haray inay yar yihiin, mo hadafkan u socdana waa soo dhawaaday. Marka xaq baan uleeyahay inaan maaragtay enerjigayga laban laabo, inaan awoodeyda laban laabo, si aan maaragtay u guulaysto oo aan meesha u gaaro." Dhammaanteen waa sidaas weeyaan. Ramadaan markuu inoo soo galoba, ramadaanna u baxo, ramadaan kale u yimaado, xabaashii baan usii soconnaa, qabrigii baan kusii dhowaanaynaa, cumriganagii baa soo yaraanaya. Daqiiqad kastoo ku gudubta, saacad kasta aada goydid, waxaad kusii durkaysaa waa xaggii aakhiro weeyaan. Maalin baan leenahay dhammaanteen Aanan ka gudbaynin, maalin baan leenahay aanan dhaafaynin. Sidaa darteed waxaanu kaga baahan yahay inaan didaalno, ma garanaysaa? Waxay odhan jireen ragguu tarbiyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: in istatacta an laa yasbaqaka ila Allahi axadun fafcal. Haddaad awood u leedahay Ilaahay inaan cidna kaaga dheerayn, samay bay ku odhan jireen. Maarata xagga loo dartamaya, xagga loo dheeraynaya waa xagga aayatiinka iyo Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala weeyaan. Maanta dadku adduunyada ayay ku tartamaan, waxyaalaha maalmahabay ku tartamaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan u tartanno xagga aakhirada iyo aayatiinka dambe inaan u tartanno. Fastabiquu lkhayraat wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayraadka on baa maaratay ayaa lagu tartamaa, ayatiinka dambe baa loo kala dheereeyaa, xaggaas baana la doonayaa maaratay inaan ku tartanno. Waxa uu odhan jiray Alxasan Albasri: man naafasaka fii diinika fanaafisu, waman naafasaka fii dunyaahu fa alqiha fii naxri. Haddaad maarata qofi tartan kula galo xagga aad diintaada kaala tartamo, la tartan buu dhihi jira maarata, cidma yaysan kaaga dheeraynin ayatiinka dambe. Mustaqbalka dambe tartannimadeeda laiskuma xasdo, waa qof walbaba ma garanaysaa so u cibaadaysto si uu xagga ugu dheereeyo. Marka qofkii kugula tartamo ayatiinka dambe, wuxuu yidhi, waa inaad uga dheeraysaa, laakiin qofkii adduunyo kugula tartamaad aragto oo adduunyana kugu haysto, waxa weeyaan maarata utuur asaga maarata kuguma qofna kuma qabsan karayo cibaadada Ilahay la cibaadaysanayso, mixraabka aad taagan tahay, daacooyinka aad samaynayso, qur-aanka aad akrinayso, sadaqooyinka aad samaynaysid, waxaweyna cidna maarata kugulama tartami karayso. Laakiin waxaad lagula tartami karayahay waa adduunyadan yartaa weeyaan. Marka qofkii adduunya kugula tartama, waxa weya utuur maarta, adduunyada usii daah ee adigu xagga aayatiinka dambe iyo aakhiro maarata xaggeeda u dheeray, saasba ayuu ma garanaysaa. Ragga qaarkood saxaabada nabiga u tarbiyey calayhi salaatu wasalaam, ragga qaarkood baa waxay jiifsadaan bay aad bay u yaraan jirtay. Markay hurdadu ka imaan weyso oo ay ilimeeyaan habeenkii oo la yidhahdo maseexatid, ayaa waxay odhan jireen: adhaba xaru nnaari nawm, ay odhan jireen, adhaba xaru nnaari nawm, yacni naarta kulaylkeeda ayaa jiifka iga qaaday bay odhan lahay maarta. Jiifkii waxaa iga qaaday naarta kulaylkeeda, waxa iga dambeeya iyo mustaqbalka iga dambeeya iyo aayatiinka dambe oo aan garanayo, arrintaas baa maarata naartii kulaylkeeda ayaa maarata iga qaaday bay odhanayay. Waxaa raggaasi raggay sii tarbiyeeyeen ayaa waxaa laga wariyey inay odhan jireen: waxuu qofka muuminka ahi wuxuu la mid yahay waxa weeyaan qof badweyn dhexdeeda qoray dul saaran maarta. Badwaas weyn buu qoray buu dul saaran yahay, khashabo ayuu dul saaran yahay, qoray buu dul saaran yahay, inuu ku dhaco badda ayuu ka baqayaaho. Wuxuu leeyahay: rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, ilaahu i badbaadi, ilaahu badbaadi subxaana wa tacaala. Sidaas waxa weeyaan badduna waxa weyan waa mawjadahaas weeyaan. Ay suurtagal tahay inay lugta kuu baxdo, ay suurtagal tahay inaad maarata qalbigaagu leexdo, ay suurtagal tahay dhibaato kasta waa suurtagal weeyaan. Marka qofku inuu cibaadada ku dadaalo, bishii Ramadaanka inuu soo socoto wanaagsaneed waa jaanis weeyaan, waa wakti aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waa waktigii qofku u maaragtay Ilaahay la ganacsan lahay subxaana wa tacaala. Had jeer saan ihahdo adduunyada, dadka adduunyadu way yaqaaneen waqtiyada munaasabka ah oo la ganacsado way yaqaaneen. Mar baa waxa weeyaan dharku kuu iibsamaya, qofka ganacsadaha dharka maanta u iibsamayo suuqa oo soconayo wuu yaqaana, hore usii diyaarsadaa. Mar waxa weya raashinka ayaa baxa, mar ma garanaysaa makhaayadaha raashinka laga cunaa waa garanaya. Qof wuxuu sii diyaarsadaa tijaaradiisa iyo ganacsigiisa adduunyada waqtigay ay soconayso, badeecadiisu ay soconayso. Dadka ahlu aakhiradana waxay u diyaar garoobaan badeecadooda maarata ay diyaarsadaanoo waqtiga ay soconayay garanaysaa. Bisha Ramadaanka oo kale waa bil maarata dembiga la dhaafo. Qofka muuminka wuxuu u diyaar garoobaa inuu maaragtay cibaadaysto, inuu daacooyinka u diyaar garoobo, inuu brogramkiisa iyo nidaamkiisa siisamkiisa uu maaratay uu ku talagalo, inuu samaysto. Qofku inuu imise jeer baad Qur-aanka khatimaysaa bisha Ramadaanka? Ma laba jeer baad khatimi doontaa? Ma saddex jeer baad khatimi doontaa? Qur-aanka inaad khatim tahay aad dhamaystirta aad bay kugu sahlantaha maarata. Haddii xataa aadan akhrisku yaraha kugu adag yahay, dhegta gashee la soco maarata. Qur-aanka dhegaysigiisu waa nooc kamida maarata inaad dhegaysatid Qur-aanka. Waxa weeyaan salaad walbaba afar bog keliya kitaabka haddaad Qur-aanka akridid, hal mar baad khatimi karaysaa maarata. Haddaad salaad walbaba aad sideed bog akridona, Qur-aanka laba jeer baa bisha Ramadaanka dhamayn karaysaa. Waxa weeyaan salaada subax haddaad afar bog akrisid, salaada duhur afar bog akrisid, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 600 oo bog buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan haddaad akrisid salaad walba afar bog oo kale oo kamid a akrisid, bisha Ramadaankan mar waa khatimaysaa. Haddaad sideed ka dhigtidna, waxa weyan waad khatimi karaysaa. Faraaq baan haysanaa, waxa weeyaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa weyan duruuf adag inama haysato. Waxa weeyaan iskuuladii waa fasax, anaguna fasax baan ku jirnaa. Nicmataani maqbunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmadood Ilahay dadka siiyey in fara badan kama faa'idaystaan, waa caafimaad qabka iyo waxa weeyaan jaaniska waktiga aan haysano. Marka aan ka faa'idaysano. Baaraka allahu fiikum, waxa weeyaan wa baaraka allahu fiikun. Waa bishii wanaagsaneed, waa fadiiladaas iyo khayraadkaas iyo barwaaqadaas maaratay Ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa bisha Ramadaanka maarata inuu noo sahlo, bisha Ramadaanka inuu noo fududeeyo. Waxa weeyaan waa maalmo aad iyo aad u wanaagsan. Dadku waa dheer tahay, laakiin dhirkeedu aad bu u fiican yahay. Horaan maaratay u hormarsanay oo Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala inagu galladaystay hadda ka hor inaan soonno waqti maaragtay qabow ah oo barafka uu da-ayo, oo maaratay afar qofku inuu maarata qadeeyey iyo inuu quraacday ay ka ahayd, maarata waa soo quraacday waana qadeeyey. Waqtigaas dadku waxa weya ma dhihi jiray yaa noogu daro, waa nagu yar tahay. Maantana xoogaa yar hadduu dheeraado waa wixii aan hore u hormarsanay. Qofkuna waxaa laga rabaa soonka inuu dhammaystiro ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa as'al Allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaahu, wa asaluhu subxaana wa tacala ilahay soonka inuu naga aqbalo, bisha Ramadaankana nabadgelyo ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala anigii adinkaba kuwa bisha Ramadaanka la xoreeyo ilahay inuu nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka iyo xasanaadka ugu daro, annagana ajar uu inaga siiyo oo aan noqono kuwii ku dhaqmo oo ku camalfala muxaadaradaas aada iyo aadka qayibka u ahayd oo ku saabsanayd rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo tarbiyadii uu tarbiyeeyey asxaabadii ka dambeysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaantoodba ay kasoo baxeen dugsigii iyo madrasadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwii kuwana qaata Ilaahay haynaga dhigo ku dhaqma insha Allahu. Haddii la yidhaahdo, hadda waxaynu u gelaynaa su-aalihii aada qabteen in laydinka shaafiyo. Su-aasha ugu horeysa waan israacinaya haddii la yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay walaasha inoo soo qortay: Sheekh, waxaan rabaa in aan goosto ama aan jarto tiga diyaaradaha ah. Waxaan rabaa in aan dayn ku qaato, ribana ma lahan, laakiin waxay leedahay u yiifti, lacagtaasi ribo miyaa mise ma ahan?
Nacam, bismi illah. Haddii ay diyaaradda tigidkeeda deyn lagugu siinayo, lacagta ku sheegto u yifti ama waxaa la yidhaahdo maaragtay administration contour yifti iyo wax lamid a, magacyo badan baa lagu sheegaa, ama maaragtay xafiiska shaqadiisa, ama xoogaa yaroo maaragtay lagu saarayo, ama maaragtay xoogaa yaroo ka horeeyo bilowga ah oo dulsaar kale ah. Magaca kastoo loo bixiyo waxa weeyaan waa ribo weeyaan, hiyo caynu riba. Sideedana waxa weeyaan qaacidadu kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, xadiidki maaragtay deyn kasta oo wax yarba ha ahaatee la dul saaro waa ribo weeyaan. Hadduu magaca doonto ku bixi, magacu waxba door ma laha. Haddaad koob maaragtay khamro ah waa caano ku qorto, macnaheedu maaragtay khamrigu caano magaca ku noqon maayo. Haddaad ku magacaawdo waa shaqadii xafiiska iyo waraaqaha, haddaad ku magacaawdeed waxba ka bedeli mayso xaqiiqada. Waxaa doonto u bixi. Arrintaasi waxa weeyaan qofku hadduu deyminayo oo ku qaadanayo tig deyn oo ku qaadanayo, waa inuu qaataa lacag go-an oo deyntii intiisii ah oo aan waxba lagu daraynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican aada uga yani uga daawooday su-aashaas dhibka kugu haysay. Insha Allahu haddii ala yiraahdo, waraaqahana hore usoo dhiiba. Su-aashan waxay leedahay walaasha inoo soo qortay: Sheekhow, waxaan nahay laba gabdhood, waxaan leenahay muraad in Ilaahay inuu inoo fududeeyo, haddii khayr inoo tahay faatixada in naloo maro ayaan rabnaa.
Bismi llah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo wixii maslaxada addunya aakhiraba idinkugu jirto, oo muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacala ha u fududeeyo danahooda iyo muraadkooda. Faatixada ha loo maro macnaheedan loo duceeyo weeyaan. Marka waan ku idin duceynay, Ilahay maanta adinkuna duceyso subxaana wa tacaala. Ilahay waa garanaya duruuftaada. Waqtiyada weliba waxaan kula talinayaa ducooyinka la aqbalo bishan Ramadaanka, salaadaha ka bacdigeed, ma garanaysaa, thuluthu leil akhiir, habeenka maarata niska dambe marka la gaaro ama thuluthka u dambeeya, markii qiyaamleelka aad dukanaysid, markaad weyse qaadatid, markii maarata roobku da-ayo, iyo waqtiyada maarata munaasabka ah, maalinta Jumcada saacadaha ugu dambeeya iyo wixii lamid ah. Qofku inuu waqtiyadaas la daydo, waqti oo maaragtay cibaado wanaagsan sameeyey iyo wixii lamid ah. Wallahu aclam.
Jazakallah khayr. Walaasheen kaleeto warqadda inoo soo qorto waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabay in aan ogaado saddexda maalmood ee bisha ku jira ee la soomaa ma kuwo isku xigaa sida Isniin iyo Khamiis, mise waa maalmo kale?
Qofku saddex casho buu soomi karayaa bisha, ama isku xijiyo ama ha kala gooyo, laakiin waxaa u fadli badan oo u fiican ayaamul beyt qofku inuu ka dhigo maalmaha cadcad oo ka bilaabanayo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ayaa ugu fadli badan. Laakiin bil kasta hadduu bishiiba saddex casho oo ka doono oo ka soomo, ha isku xigeen, ha kala go-naadeen, horay ha ka soomo, gadaal ha ka soomo, waxa weeyaan ajirkii wuu helayaa insha Allahu taala.
Jazaaka Allahu khayr. Walaasheen kaleeto waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, sheekhow, haddii aan safar ahay meeqa maalin ayaan jamci karaa salaada? Salaada maqrib iyo cishe ma u dhexaysiin karaa 30 ilaa iyo 40 anigoo sugaya xilliga qoran?
Qofku markuu musaafirka yahay salaadaha wuu jamcin karayaa, khaasatan markuu safar oo soconayo. Muddona kuma xire, wuxuu ku xiran yahay safarka. Cilada sharcigu uu ka dhigo ku xiray waa safarka. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Jamcinta waxaan ujeedaa gaabinta salaadaad gaabinaysid waxay la wareegeysaa, la soconaysaa safarnimada. Markaad niyeysatid inaad degtay meesha, musaafirnimadii waad ka baxaysaa. Markii aad maaragtay niyeysan tahay inaad safar socoto oo beri iyo saa dambe iyo saakuun baan baxayaa oo meesha aadan diegayna, musaafir baa tahay. Marka sidaas waa saas weyaan.
Jazaaka Allaha khayr. Walaasheen inoo soo qortay warqadan waxay leedahay: 3 maalmood bishaan Shacbaan ma laga soomi karaa aakhirka?
Bishan Shacbaan soomitaankiisa maalmaha ugu dambeyda nabigeenu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, khaasatan ayoomu shak maalmaha la yihahdo oo laisku hayo ma ramadaankiiba mise ma aha. Maalin maaragtay 30-ka Shacbaan, maaragtay 29-ka, 28-ka, maalmahaas in la soomo maaragtay lama ogola. Xadiis baa ku timid calayhi salatu wasalaam uu reebay. Waxaa laga soo reebayaa qofkii caado ay u aheed oo maalina soomi jiray, maalina afuri jiray, ama maalin Isniin iyo soomi jiray Khamiis ay kusoo aaday, qofkaasi wuu soomi karayaa. Laakiin soon uu iska bilowdo qofka uu iska cibaadaysanayo sunna iska ah lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Warqadan walaashay noo soo qorta waxay leedahay: sheekhow waan assalaamu calaykum, bacda salaam, sheekhow muraad ayaan leeyahay, waxaan rabaa in la ii duceeyo. Dhammaantiinba waa idin salaamay, ajir Allah idinka siiyo.
Nacam, sidaan maaragtay walaashay hore ugu duceyn, anaga dhamaan duceysanaya intaas ku egta soo maha, saan u duceysano waadiga waa ku duceyn, anaga waa duceysan, adina noo ducey insha Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma laa tacala danba ilaa gafartah, walaa hama ilaa farajtah, walaa karba ilaa nafastah. Allahuma ya muqalib alqulubi thabit qulubana cala diinik. Allahuma ya musarif alqulubi sarif qulubana cala taacatik. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka janata alfirdows alaclaa wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa subxaana watacala towfiiqna waafajido. Ilaahuna xifdi, Ilahu intii jiran cudurka ka qaad, Ilahu intii cudur caafimaadka qabtana caafimaad u kordhi, Ilaahu caafimaadka caqiidada iyo caafimaadka aaminaanta Ilaahuna sii subxaana wa tacaala. Ilaahu caafimaadka maarata waxaan ku weydiisanaynaa taqwadaada Ilaahu subxaana wa tacaala dadka inaad naga dhigtid aad towfiiqda waafajisid adduunya aakhiraba. Ilaahu naga dhig maarata calanka rasuulka kuwa lagu soo hosaaro, Ilahu xawdkiisa naga waraabi caleyhi salaatu wasalaam. Ilah waxaan ku weydiisanaynaa carruurteena noo xifdisid, intii jirana cudurka ka qaadid, dumarka Ilaahu xifdi, ragga Ilaahu xifdi, raggana Ilaahu xifdi, dhammaanteen meel kastaan joognoba Ilahu nagu waardiye, nagu ilaali subxaana wa tacaala. Ilah waan ku baryaynaa, waan ku tuugaynaa adiga awoodda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan maarata kugu baryaynaa, kugu tuugaynaa asmaadaada iyo magacaasha wanaagsan subxaana wa tacaala. Ilahu addunya aakhiraba kuwaad u naxariisato naga dhigo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.
Jazaaka Allah khayr.